Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaare, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijka Bahda Reeb. Barnaamijka mebaaska dowladahana bahda amaan looda garsana tuna media banada com the time iyo Afgoy Post meelihiisin ku fiirsaytana boga joogto cusub eedii iyada mahadsantiin iyadana siin kuma hadnagaan markas sidaysin barnaamijyadan in la daadihiyaasaan raalahaada mar kaleeda kanagadi maana makadaayo doono oo bilaahi raalle kanagada hal dagay lama dagayga hadala doono. Sababtaan hankanagadina mayba waaye walkaleed ma ah digniin, wargelin, ogaahin iyo maaragtay in sheegada inteena siin sheega intii maaragtay masiibo la maleegahay oo maaragtay la qorsheeyahay weerar oo la qorsheeyahay Shiina Maalan Nuuro intii la weeraro hiraabodkii waa kamada baryow. Ilaa iyoonay tumon iyoonay lama power technic elan diyaari oo la sheegay lankii General Shubhay mise oday Mahadhay use eri Shiina Maalan Nuuro aniisu Baydhabo misli roogana lankaasay hooba laku taqliso mayba waaye okay waaye hooba kaleed maaragtay in sheegada hundurmaday misraxaasa. Marka mayba kaleedoo la sheegahaye odayga intiisu eri walbaroblenga majara unka obsateen reerkuusa usa ku jeeda beeluusa ku jeeda ay laku obsanay hadama especially mayba waaye laftatiitis ay laku obsanay dad mas-uuliyiin oo mayba waaye in sheegada oo beelatiitis iska afgorani intiyo diilasi isla mar ahaantaasayna mayba waaye walaay kasaare idaasay kudhi inti maaragtay hubjona lagnaga maaragtay walaay oo meelo ka dhimadona mayba waaye bees ahaan lansii oo Shiinana la weerara waana la hadila. Saas daraadie odayaal iyoonay dad ku hadalow iyoonay hadamo kale hadalowna inti lan araga doonno iyoona mayba waaye diidiyo qaada doona intaasa la sheegi. Marka walaan hangalay mayba waaye in sheegada intii dagaalkaas ay la abaabulahay Jenaraal Mahad abaabulahay eriijayna maaragtay expire nagaday meele maaragtay ilaan ii la ogiilay maaragtay isku warhayaan ilaan lan xildhibaan oo heer qaran ee heer federaal eh sababtuusa maaragtay awoodad isku maaragtay isu lanka weerarow iyoonay sababtuusan weerarow makasow Lafta Garan daraadisley lan weerarahay. Alumuum tom ilan power technic ee la diyaariyey meelo laka diyaariyay hadda qorshahana mayba waaye in sheegada intii lankaasay la weerara owka hiraabadkii maaragtay la gale waana la dil laku kaba ma ee la dila ana malihii waqtiga Ilaahay hangoro dhimade maana makoobsi geliyahayna maana maaragtay maka argagixiyahayna, laakiin dadka kaleed mayba waaye waa walnyanyaangle walyoyin male Shiina bes ee maaragtay in sheegada meelo roogo askarta kale in dadka kaleeda meelo roogaan mayba waaye walyoyin male mayba leray Shiinana reerka kiijay jufaditiita siyaaskula xaaltolni yo iska afgorani dad siyaasiyiin eh. Marka askar kaledoo maaragtay hadamo ahoo dhibsheeno doonto mise mayba waaye qaylii doonto male yo shiberiisiyaayan diidiyo iyo walaajo iyo maaragtay walaajona iska duub ahaan oo kuleel iga qaadadaayan. Shiinana Ilaahayna hareysa lan lukunoway oo mada kakanga haayan la eraa laleey. Alumuum Shiina Maalin Nuur oo la dili lafadahay ya la weerar lafadahay ya weerar la ka'ay hiraabadka la weerar lafadahay tumi lama baawraan diyaarsan odaymahada abaabulahay walaal walaay ha ku isboonaada. Marka hajeeda doogno maaragtay tallaabo kastiyo qaadana sheego doogno yoona wargeliyaana in sheegana walaan hangali. Marka live jela ma ah inti tiimka badbaada meel kastiyo rogan yo ogaadan sii wargeliyaan sii sheegan la sii ogaada inti weerar dhii doona lankaasay lak wajahni dadkaasayna weerarahayn lankaasayna ku dambooy halay ogayteen live ha gali baryahii labaanadu way tumi doono way tibdhow doono meelo seeda doonaan hoobiyo seedaan in iska seetan hoseetan way siin tumi doono er hiraabtun aragde hadalku ku dugow kamayba kafaylaya lankuusi ku fiirsade hata lanki oo weerarka qorshay mayba dhiyaasee maadaama uusu fashil walaajay loo ogaaday intii usu xakado laku yaabo, laakiin lan walmaagan mayba waaye marogow si kasta haato walaagi ha cusboonaada reedaha ku sheega doona la dareerna askartan ninka dhex jara rasaasa dadka dhiibaha kasaana waa dhongashal ogna meel la surunya surugna maaragtay meel hoosanawtiyo ena umu noofakadayan qorshaha ilaa hadda saasa askarta laha ka aruuri way diyaaray mayba lakashal aruuriyahay lama meelood idioday mahadna hanoo roogaan haanuna mayba laka diyaariyahay hadda mayba waaye in sheega stationka laka diyaariyahay tumi ilama baawurana weeraro doonto haan weeraro doonana 90% mayba badanyana madaxtooyada maybana la shaqeeyi doonaan oo maaragtay ku qiib qaada doonana booliiska iyo maaragtay nabad sugidda militariga culeesa saaran hadda xilligun una siin la hadalahayn.
Marka warkaasay inteena siin sheego hangali walaagi ha ku isboonaadoon ha kanagada doona, ha sheego doona, mise qoraal ahaan ha ka sheego doona, mise live hooban waqti oo maaragtay in suurtagala live ha ka sheego doona dadkaasa daba dareera. Marka insha Allahu idaa mahadsantiin. Shiinu maalag nurow team jey mayba siin lahaa anteenyaalka siin surnaatoy moobiladan isku damiideen. Shirkadda Hormuudna may baan sheegane, shirkadda Hormuudna may baan sheegane, hebela damina eray ma jarto, isgaarsiin la damay koro ma leh. Ummato moobela ka noolin, moobela ka noolin. Marka moobeladaasa beesa EVC ka jarta inti maalin kasta ay damiyo lan dhergin oo idis raashinkii masaakiinta lahaboobay oo buuh isgaarsiinta ay damiyo la singar oo la damiyo macquul masiin ka ogolaadan ay la damiyna isgaarsiinta dagaal dhiyoy ay dhiinay. You don't care. Shirkad ganacsiyatin ganacsigin hada dadka isgaarsiinta ay laka guulguulnay ay la damiinay ma damiyo korta intaasa siin sheegay. Hooba damiidan maaha walaahi haddu kudan wada hadal iyo wada xaajood iyo digniin dhammaatay markii lamaad oona siin digahayo. Marka mayba waaye isgaarsiinta shacabka aynu ku damiinay. Idan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.